Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaah, wsali allaahuma calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim. Faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Qul yaa ahla alkitaabi hal tanqimuuna mina ila an aamanna billahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila min qablu wa ana aktharakum faasiquun. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifamaayo ka bilaabanaya aayadda 59aad ee suurat Almaa'ida. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanah: qul, waxaad ku tidhaa, nabigaa lala hadlaya calayhi asalaatu wassalaam, waxaad ku tidhahaa kuwaa diinkiinna ka dhigtay wax lagu ciyaariya jees-jees ee ahli kitaabka ah: yaa ahlalkitaabi, ahlu kitaabow, hal tanqimuuna, miyaad noogu cadhaysan tihiin, mina xagganaga, cadhada xagganaga aad u qabtaan miyay tahay, iyo karaahada iyo inkaarka aad xagganaga u qabtaan, ilaa an aamanaa billaah, ilaa bisababi an aamanaa billaah, inaan Alla rumaynay uun mooyeen wax kale miyaad nagu cadhaysan tihiin, iyo wamaa wixii unsila lasoo dejiyey ilaynaa xagganaga naloo soo dejiyey oo Qur-aanka inaan rumaynay, iyo wamaa wixii unsila lasoo dejiyey min qablu, annaga hortanno, qabla kitaabina, calaa kayrina lagu soo dejiyey, calaa khayri nabiyina lagu soo dejiyey, nabiganaga nabiyadii ka horreeyey oo iyaguna nabiyadanadii ah kulligood. Wa ana aktharakum, inaan ana aktharakum an aamanaa, inaan rumaynay oon rumaysannahay, ana aktharakum, badankiina, faasiquuna, kuwa daacadii Alla ka baxay inaad tihiin oo aanu idiin aragna. Mar haddaad waxa aan rumaynay inala rumayn weydeen oo Ilaahay kutubadii uu soo dejiyey oo Nebiga Moxamedka lagu soo dejiyey u dambeeyey iyo intii ka horreysay oo wadajir ah, mar haddaydan rumayninna, inaad daacadii Alla kuwa ka baxay oo faasiqiin oo gaala ah aad tihiin inaan rumaysannahay, annaguna aanu inaan saalixiin nahay rumaysannahay, taa mooye wax kale miyaad noogu cadhaysan tihiin? Aayaddan arrinta ay ka hadlaysaa waxay xidhiidh la leedahay weli mowduucii istihzaa'ii ama ku jeesjeeskii iyo duriddii Islaamka iyo muslimiinta ay kula dagaalamayeen gaaladii wakhtigii nabiga la noolaa dacaayad. Dacaayadduna sideedaba waa xarbi, waa dagaalka ka ugu culus weeye. Qofka oo laga caayo mabda'iisa, lagu caayo suluugiisa iyo akhlaaqiidkiisa, lagu caayo waxa uu aaminsan yahay, dee isaga in la caayo waxaa ka khatarsan in mabda'iisa la caayo oo dadkii laga dhiginta sawir taswiir khalad ah loo sawiro diinkii, dadkii ay sidaa kaga cararaan. Waa xarbiga, yani dagaalka ah, isagaa ka khatarsan qofka oo fikrigiisii, yani aragtidiisii uu xaqa u qabay la bedelo oo loo bedelo aragti xun oo uu ku qanacsan yahay inuusan shaygan xaq ahayn ilaa xaddaa la gaadhsiiyo. Dagaalkaasaa ka xun, waa ghaswul fikri baa la yidhaahaa. In alxabad laysu soo qaato la isdilo, qofku qalbigiisu fayow yahay in la isdilo waxaa ka xun qofkii oo nool oo qalbigiisa, qalbiga inta lagala dagaalamo fikradiisii la bedelo. Marka dagaalkii dacaayadda ahaa Islaamka ku hayeen waa kii noo dambeysay, kolkay muslimiintu aadaanaan oo salaada tukanayaan inay dacaayad furi jireen iyo cay iyo qosol iyo xan iyo aadaanka wax laga sheego, salaada wax laga sheego, Islaamka wax laga sheego. Meeshana waxaa layna leeyahay ku dhaha waxa noocaas, waxa isaga ahee ku salladan uun Islaamka iyo muslimiinta, waxaad ku tidhahaan: war maarta maxaad nagu nacaysaan? Waxa aad nagu haysataan eed nagu eedeynaysaan eed nagu ceebeynaysaan eed nagu inkirsantihiin bal noo sheeg. Miyuu jiraa? Kelimada naqima macaanida ay noqoto oo isu dhadhow, sakhita, kariha, ankara, acaaba, afartaa macnay mufasiriintu ku sheegaan. Afarta macnabana oo isku meel bay imaanayaan. Marka qaarkood wax yar way ku kala dunaanayaan, laakiin waxay leeyihiin mutaqaariba, waa isu dhadhow yihiin, oo macnaheedu yahay ceebayn ama inkirid iyo diido ama nicid ama naqima, sakhita, cadho, cadhooso, cadho, macnaha sakhita oo macna qadab, cadho ah, iyo ankara oo diidma ah, waxa qofka lagu diido ee laga diido, kariha nac, iyo acaaba. Kelimadan marka afartaa macnaba way iyadu meesha way ku xambaartaa.
Waxaa kaleeto noqotaa kelimada naqaba inkaarka waxaa ka daba yimaada intiqaam, oo intaqama minhu bimacnaa caaqabahu wantasara minhu. Ano ficilkan markuu iftacala noqdo, wuxuu noqdaa, wuxuu isu bedelaa macnihiisu ciqaabid ama ka aarsi. Marka kelimadan baa waxay xambaarsan tahay war waxa su-aashuna waa inkaari ama tacajubi. Miyaad noogu cadhaysan tihiin ama aad nagu diidan tihiin ankara, ama aad nagu nacaysaan ama aad nagu ceebaynaysaan? Waxa aad macnayowgaa mid kamida noogu duri kartaan miyuu yahay oo keliya, miyuu yahay ilaa an aamanaa billah, inaan Alla rumayn? Ceebta aad nagu sheegaysaan soo maaha inaanu Alla rumaynay, aamanaa billah, wamaa unzila ilaynaa, wixii lagu soo dejiyeyna aan rumaynay, wamaa unzila min qabl, wixii la soo dejiyey hortanno oo ambiyadii hore kutubadii lagu soo dejiyey oo naan kala reebinna aan rumaynay. Taasi waa mid iimaankanagaa kaamilka ahoo Alle iyo rusushiisii iyo kutubadiisi aan rumaynay. Iyo midda labaadood iyada nagu ceebeynaysaan ama noogu cadhaysan tihiin oo ah inaan an aamanaa, inaan rumaynay, maadaama aad diideen waxaan rumaynay aad rumaysaan, an aamanna anna aktharakum bianna aktharakum, badankiinna faasiquun inaad tihiin. Oo qofka muslimka ah waxaa laga rabaa laba arrimood: aliimaanu billaah waalkufru bimaa siwaah. Inaad Alla rumayso, ku kufrido wixii isaga ka soo hadhay oo kaleeto oo cibaadada Qur-aanka inaad rumayso, wixii mabda isaga ka soo hadhay oo dhan inaad ku kufrido oo tidhaaho maya, ma jira, waa baatil. Iimaanka inaad rumayso, kufrigii iyo tawaabicdiisi inaad ku kufrido. Markaanu annagu rumaynay iimaankii xaqa ahaa, idinkuna iimaanka xaqa aad diideenna, in aanu ka garab rumaynay in aad faasiqiin iyo gaala tihiin oo waa takfiirkii sharciga ahaa weeyaan. Taasna way noogu cadhisan yihiin. Oo haddii la dhihi lahaa, okay, idinku mu'miniin baa tihiin, diinkii inaad rumaysan tihiin, annaguna mu'miniin baa nahay, diinka annagaan rumaysannahay, saa way ogolaan lahay. Laakiin iimaanka islaamku ma uu ogolo ilaa la yidhaaho adigu gaal baa tahay, adigu faasiq baa tahay, aniguna waan toosnahay. Taana waad nagu cadhisan tihiin. Bimacnaa inaanu mu'miniin nahay iyo in aan idinka gaalnimo idinku xukunay, labadaasoo wada jirta yaad nagu cadhaysantihiin, soo maha? Waa yaab. Labadaasina wax laysugu cadhooda maaha. War Ilaahay la rumeeye rusushiisa wax laysugu caaya maaha. In qofka Ilaahay rusushiisa diida waa gaal la yidhaahna wax laysku caaya maaha. Aayadda sabab nusuulkeeda waxaa lagu sheegaa qolyaha nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, yahuud ah oo fara badan. Waxay dhaheen, bal maanta Maxamed maalin bal wax cusub buu sheegaaye, bal haddana aan weydiino Ciise mabda'iisa, wuxuu ka qabay Ciise. Ilaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi calaa nabiyina afdal salaatu wasalaam yahuud inuusan nabi ahayn bay aaminsan yihiin, weli wax xun bay ka aaminsan yihiin, oo inuu ilmo aan aabba lahayn uu yahay, oo waladu zino ahoo faasiq ahoo hooyadii faasiqa tahay, wax xun bay aaminsan yihiin, subxaan Allah. Bal Muxamed wuxuu ka yidhaha Ciise aan soo weydiinayna keen. Waa loo yimid, nabigaa loo yimid calayhi salaatu wasalaam. Inta la isa soo urursaday oo dad fara badan iyagoo ah ay isa soo raaceen, oo intoodii waxbaan garanaynaa oo diin baan garanaynaa lahaayeena, yay isugu yimideen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay su'aala ku saabsan diinka iyo waxa ay muslimiintu aaminsan tahay iyo nabigu wuxuu uu keenay ee diin ah yay su'aale ka weydiiyeen. Su'aalihii waxaa ka mid ahaa Ciise, Nabiyullaahi Ciisa iyay yidhaheen, bal ka warram nabiga marka calayhi salaatu wasalaam, nabiyadii hore maxaad ka rumaysan tihiin, maxaad ka ogoshihiin? Markaasay waa dee nabigu sidii islaamku aamana billahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaa Ibraahima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquub walasbaati wamaa uutiya Muusa wa Ciisa. Markuu maray, ma Ciisaad nabi u rumaysan tahay? Kolkaasaa meeshii laga bilaabay inkaar iyo diido iyo ceebayn. Waxay yidhaheen hadal xun bay markaa yidhaheen. Waxay yidhaheen, wallaahi maa naclamu ahla diinin aqala xadan fi ddunya waalaakhirati minkum walaa diinan sharan min diinikum. Ma aanaan arag weligannaba dad idinka nasiib daran aakhiriya adduunyaba, diinkiinana diin ka shar badan weliganna ma aanaan arag. Ma Ciisaad tidhaheen waa nabi? Kolkaasaa wale aayaddan soo tiri, waxaad nagu ceebaynaysaani soo ma aha inaan ambiyadii Ilaahay iyo kutubta Ilaahay oo wada jira rumaynay, iyo in idinku maadaama aydaan nala rumaynin inaad gaala tihiin, an aktharakum faasiquun, badankiin yahuuday inaad gaala tihiin, intiina diiday iimaanka kaamilka ah inaad faasiqiin tihiin. Labadaasaad nagu ceebaynaysa sooma? Labadaasina waa maxmada, waa ammaan ee ceeb ma aha, waa ammaane Ceeb maaha. Dee meeshaa fiiri latiifada kale, aktharakum baa la yidhi, cadliga Qur'aanka, badankiinu haddaad yahuudi tihiin faasiqiina tihiin, oo qaar soo islaamo yahuudaa jira. Yahuud oo dhan iyo ahlu kitaabkii oo dhan lama odhan karo. Marka ahlu kitaabkan hadda yahuudi baa laga wada. Marka magaala Madiinada ahlu kitaab kale mayna deganaan jirin, oo kiristanku mayna deganaan jirin, qof qof un mooyeen. Dadka dhibka waday oo islaamka dagaalka dacaayadeed kula jiray, markii dambena xarbiba inay la galaan go'aansaday, qolada yahuudeed bay ahaayeen. Markii dambena Ilaahay uu jabiyey subxaanahu wa tacaala. Meeshaa marka wa ana aktharakum taa marka badankiinu inuu uu yahay faasiqiinna, meeshaa xasad baa ku jira, oo qofkii marka intuu wixii ugu saxsanaa qaato, adigii oo khaldana khaladkaagii uu kugu xukumo. Laba arrimood baa qofka marka, yani qofkii dhinaca salbigaa taaganay, negatifeka ah, laba arrimood buu dareemayaa: in laga xaq leeyahay wuu dareemayaa, in laga fiican yahay wuu dareemaya. Marka labadaas yaa xasadkaasaa ku dhacay. Marka wa ana aktharakum faasiquun, oo waxaa la yidhahaa, miyaad iigu cadhaysan tahay inaad adigu qof xunta, anaan fiicnahay keliya? Waxaad igu haystaa waa intaa un, inaan adna xun tahay anna fiicnahay, taasaad igu haysataa, soo maaha? Yaa waa saasoo kaleeto weeyaan. Qul waxaad tidhaa, yaa ahla kitaab, ahlu kitaabow, hal tanqimuuna, miyaad noogu cadhaysan tihiin, taskhatuun, hal tanqimuuna, miyaad nagu diidan tihiin, tunkiruun, hal tanqimuuna, miyaad nagu nacaysaan, takrahuun, hal tanqimuuna, miyaad nagu ceebaynaysaan, ilaa an aamanna. Afarta macnaa aayad waa tahdogow, mid ha qaadanin, waa Qur'aanka asaaliibtiisa weeye. Sidaasay tahay aayaddu. Miyaad nagu ceebeynaysaan, miyaad nagu ceebeynaysaan ama nagu nacaysaan ama nagu karaahi, nagu inkaaraysaan ama nagu ceebeynaysaan, ilaa an aamanaa billah, inaan Alla rumaynay mooye, iyo wamaa unzila ilayna, wixiina lagu soo dejiyey, iyo wamaa wixii unzila min qablu, horey loo soo dejiyey, oo kutubadii hore oo aan la kala reebin, oo Ciise ka mid yahay calayhi calaa nabiyina afdal salaatu wasalaam, inaan sidaa rumaynay mooyeen, iyo wa ana aktharakum, ilaa an aamanaa, inaan rumaynay. Kana waa iimaan kale. Anna aktharakum, badankiina oo kuwaan iimaanka nala qaadaninuhu, faasiquuna, kuwa daacadii Alla ka baxo, gaala inaad tihiin. Oo meesha maxaa ka wadaa? Iimaanki maxaa soo galay? Kufru lkaafir. Waman yu'min, faman yakfur bitaaquuti wa yu'min billah faqad istamsaka bicurwati lwuthqa. Yani gaalku inuu gaal yahay waa inaad rumaysaa. Qolyaha hadda xiwaar al adyaan aan is wada rumayno, qaarkeen qaar kale ha ictiraafo, kolkii diimihii sax wada ha noqdeen, lama ogolo. May, gaalku waa gaal, mu'minkuna waa mu'min. Xaqu see xaq iyo baatil lagu kala garanaya haddii wax walba waa sax la yidhaah? Marka waxaan inaan rumaynay anna aktarakum, badankiin, faasiquun ay kaafiruun, aad gaala tihiin, taasaad nagu haysataa, soo maha? Haddii ay dhici lahayd saan soo sheegnay mar hore, in la yidhaaho, okay, idinkuna saasaad muslimiin ku tihiin, annaguna sidaanana muslim ku nahay, meesha xarjaja baan sugu nimaadno oo aan is wada ictiraafno. Islaamku sidaa ma ogolo. Adigu inaad diinkaaga wuxuu ay diinkaaga isagoo oon aaminsanahay inuusan diin ahayn yaan, laakiin maadaama huwa ikhtiyaaru ka yahay, yaa kugu ixtiraamaya. Waa ikhtiyaaruka, adaa doortay, soo maaha? Waa kugu ixtiraamaya, hadaa diinuk. Laakiin markii la weydiiyey ma saxa mise waa khalad, waa khalad baan leh. Qofkan ma mumin mise waa kaafir? Waa kaafir baan leh. Laakiin ma ku xadgudbaya oo ma u diidaya oo diinkaaga aad aaminsan tahay kuma cibaadaysan kartid miyaan ku odhan karaa? Maya. Adaa ku qancay, waxaad ka hashaad leedahay. Laakiin iimaankaygu aniga waa sida, ma kaamil noqdo ilaa aan ku idhaaho gaal baa tahay. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.